Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Sida aad ku sheegtay qaybihii hore ee barnaamijkeennaba, qarax weyn ayaa saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, oo ah bar control oo aad u mashquul badan, oo waddadan ka timaada dhinaca number 4 gaadiidka ka yimaada, waddada ka timaada dhinaca jidka warshadaha ee soo marta wasaaradda gaashaandhigga, waddadan ka timaada dhinacan Xoosh iyo waddadan ka timaada dhinacan Afgooyaba, gaadiidkii dadka ka yimaadaba meesha kulmisa ay tahay. Marka xilli aroora oo dadku ay shaqo tegayeen, qaarkoodna ay goobahooda waxbarasho u socdeen, ayaa qaraxu meesha ka dhacay. Dad badan ayaa ku geeriyooda meeshaasi oo isugu jiray dad arday ah, kuwo xoogsato ah, kuwo shaqooyinkooda u socday. Marka waxay ahayd masiibo marka la eego sida ay maanta wax u dhaceen, iyadoo qaraxan uu geystay saameyn xoog leh oo la arkayo muuqaalka meesha qofkii tagaa, burbur xoog leh iyo uuro madow iyo gaadiid badan oo ku baaba'ay goobta. Marka waxaa jirta tiro badan oo dad shacab ah oo qaraxan ku geeriyooday iyo kuwo kaloo ku dhaawacmay. Welina waxaa la raadinayaa tira koobka guud ee dadka waxyeeladu ay gaartay, laakiin tiradu ma yara, Cabdicasiis, marka la eego siday wax u dhaceen iyo goobtu siday ahayd. Isgoyskaas waa taqaanaa, waa meelaha ugu mashquulka badan isgoysyada ku yaala gobolka Banaadir. Waa meeshii Xamar looga sii baxayey, dadka soo gelayana ay soo gelayeen. Waddadaa xiriirisana waxaad ogtahay inay tahay Muqdisho Afgooye waddo iyana muddooyin ku dambeeyey deegaanada ku hareeraysan dadku ay aad u camireen oo aad u degeen. Waxaa dadkii dhaawacmay la geeyey isbitaallada, qaarkood waa la aqoonsan la'yahay dadka geeriyooday. Kuwa dhaawacmay isbitaalada qaarkood dadkoodii ayaa baadi goobaya. Waxaa la dalbanayaa in dadka dhaawacyada isbitaallada ku jirto lala gaaro dhiig iyo gurmad si ay xaaladooda loola tacaalo. Marka warar ayaan oo ilaa hadda aan raadinayno hubintoodana waxay sheegayaan in arday saarnaa gaadiid kuwa BL-ka la yidhaahdo iyana meesha ay ku basbeeleen. Waxaana loo sheegay in Jaamacadda Banaadir ardaydaasi iyo gaadiidkaba ay lahayd gaariga, laakiin mas-uuliyiintooda aan la xiriirnay weli ma aanan helin in ay telefoonkeena ka jawaabaan si aan u helno xog ku aadan arrintaasi. Waase sii baari doonaa haddii arrintu ay tahay arrin saxa iyo haddii ay warkaas uusan weli sal lahayn. Waxaa kaloo jira oo wararkana soo gaaray ka mid a in gaari ay saarnaayeen shaqaalo Turki ah iyana lala beegsaday qaraxa oo ay meesha waxyeelo ka soo gaartay. Ina wararka hore soo baxaya ayay ka mid yihiin goobta masiibadu ay ka dhacday. Suxufiyiinta way tageen meesha qaarkood, hadda waa la kala eriyey oo waa loo diiday. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyana halkaas jooga. Guud ahaan meeshu ma qurux badna saakay. Tiim ka mid a Universal oo meesha tegay waxay noo soo sheegeen in carunka dhiigga meesha yaalla dad qof dadka qaar aanay suuragal u ahayn inay meesha sii joogaan. Marka xaaladda guud, Cabdicasiis, saakay iyo Ex Control Afgooye waa sidaas. Wixii kolba nagu soo kordhaa dib ayaan usoo sheegi doonaa.